Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku haya iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacan ku-dhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka, ayaa ka warbixiyey dilal maalmihii u dambeeyey ka dhacay gobolka. Waxaana gudoomiyuhu ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka iyo arrimo kale. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa gudoomiyaha gobolka su'aala ka weydiisay xaaladda gobolka.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed, ama bacd. Waa idin salaamayaa, duhur wanaagsan. Waynu isku keliyeysano, waxaad moodaa inay qoryihiinu iska sii diyaar ahaayeen. Marka xaaladda guud ee gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan sidaa ka warqabtaan waxaanu howlgallo u joognay degmada Ceelafweyn oo aanu ku sugnayn wiigagii u dambeeyey, halkaasoo ay ka dhaceen dilal qaarkood ciidanka qaranka loo tirinayay, qaarna ay beelaha dhexdoodu iska geysteen. Wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weyn ahayd ee aanu ka shaqeynaynay, annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga, sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin. Mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu kasoo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ha u naxariista, ee mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiyeynayno. Sidoo kale ashkhaastii dhaawac ahaana Ilaahay aan u weydiinayno caafimaad. Sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arrintana noogu simeen inaanu aan arrintaasi halkaa dhaafin, ay noogala shaqaynayaan, sugaalkana ku yihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa inaanu muddo aan fogeyn gacanku dhiiglihii haddii Alla idmo soo qaban doono oo aanu dadka hortooda keeni doono haddii Ilaahay idmo. Iminkana rajooyinkaygu aada bay u wanaagsan yihiin, howlgalladana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay wanaag kusoo dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Madalay ahaato iyo meelay ahaataba, haddii Alla idmo waxaan qabnaa inay arrintaasi soo dhammaan doonto. Xaaladda kale gobolku waa nabadgelyo, insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inagu sii wado. Waa ogtiino dhaxantii baa bilaabantay, xumo daran baa gobolka ka jirta, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, xumadaasoo dadka badankiisu ay la ildarnaayeen muddooyinkii u dambeeyey oo safmareen ahaa. Wixii ka dambeeyey, maxaanku irahdaa, xiliyadii madax tiriska ee aynu ururada u camiraynay, waxaad moodaa inay inagu fiday xumadaasi. Xumadaana waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee heer gobol oo isku tashi ballaadhan oo gudaheeda sameysay. Agaasimaha iyo isuduwuhuba aada iyo aad bay, agaasimaha isbitaalku dadaal badan bay sameeyeen, wayna la tacaalayaan. Ilaa iminkana waxaad moodaa inay yaraanayso oo soo afgo-ayso, insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaan rajeynaynaa inay marxaladaasi aanay inagu fidi doonin haddii Alla idmo, oo aynu xumadaa soo afgoyn doono insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan rajeyneynaa. Aada iyo aad baa sida kale umahadsantihiin. Waa su-aal wanaagsan. Marka wax dhacaan, xadhigga maanta maanu bilaabin, sidaa ka warqabtaan. Dad baa waxay u xidhnaayeen bishii u dambeysay, dadkaasoo aan dhib kala geysan, dambiilayaal kalena ahayn, laakiin aanu aanadaa u xidhnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay. Sidoo kale cuqaasha aanu maanta xidhxidhnay waa runtaa, laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaanu gacan ku-dhiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay. Iyagaanu ka warsugaynay, annagoo raacdada iyadana gaar dhinacayaga ahayd, tooduna ay ahayd, maxaan ku rahdaa, mid iyagana aanu ka warsugaynay. Marka muddadii maadaama aanay waxba ku keenin, waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan, raacdadayadiina aanu anagu halkii kasii wadno. Saa laajigeed bay u xidhxidhan yihiin, insha Allahu mana dhawe, waa sii badin doonaa haddii Alla idmo kuwa xidhxidhmaya. Aada baad mahadsan tahay mar kale. Gobolka intii aan joogay 11 bilood, iminka 12-kii bilood waxay iga dhiman Dhowr habeen baa ka dhiman. Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku haya iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacan ku-dhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay. Ceel Afweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil. Saddexdaa dil mid ka mida waxaan kusoo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku-dhiiglihiisii. Gacan ku-dhiiglihii u dambeeyey ee Dulmadoobe wax ka dilayna, walow eedeysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegeen uu 3 ahaa, isaguna wuu xidhan yahay, waan soo qabanay, xeer ilaalintii maxkamadahana wuu maray. Waxaa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacan ku-dhiiglihii wax ku dilay Dararweyne. Waxaad moodaa markaa inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan, gacan ku-dhiiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aada u badan yihiin. Weliba degmada Ceerigaabo kuwa wax ku dilay. Ceelafweyn waxaad moodaa inuu dhaqan ka jiro gacan ku-dhiiglaha uu musaacidiin helayo taageera, saalaajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato. Yeelkadeeda raadad fiican baanu haynaa, insha Allah waanu iyagana kusoo qaban doonaa haddii Alla idmo. Ma jiraan oo samaysan Dararweyne ciidankii qaranka ku sugan, sidoo kale Beerweyso kormeer baan kusoo marinay. Wax allaale iyo wax iminka maleeshiya beelaadoo taagani ma jiraan. Beeluhu iminka nabad bay diyaaru yihiin, nabadaana Ilaahay inuu noo sii horgeliyaa baanu insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa. Wax maleeshiya beeleedaan ognahay ma jirto. Waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran qori lagu qabto ama hubaysan oo la arko oo ciidanka qaranka la kulmo in isaga iyo naftiisuba ay, maxaanku raahdaa, dembiilayaal yihiin, qorigiisana ciidanka qaranku la wareegi doono. Sharcigaas oo ah sharci hore loo dhigay kaasaan ku dhaqmaynaa, wax ciidanoo meel ku urursanna ma ogin.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Horyaal, magaalada Ceerigaabo.